Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa habeennimadii xalay munaasabad casharaf ku maamuusay qurbajoogta xisbiga Kulmiye ee dalalka dibadda oo dalka kusoo guryo noqday. Munaasabadan cashada ahayd oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Buuni, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xilif, madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee qurbajoogta ah iyo marti sharaf aad u tiro badan oo lagu soo casuumay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo haweenka xisbiga Kulmiye ayaa qurbajoogta xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey kaalinta xooggan ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo sida had iyo jeer ay u garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxay daaran tahay uun in la isxasuusiyo in qurbajoogtiina ay dalka ku sugan yihiin, kaambeynkiina inagu soo fool leeyahay, idina aad noqon doontaan insha Allahu tacaala inta tigidhka soo dheeraysatay fasalkuna waabay ku soo talagaleen, inta kalena way soo dheeraysan doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad, mar saddexaad iyo marar badan ba halkan ay ku
Waxa weeyaan caawa waa inkasta oo qurbajooggii dalka oo dhani ay joogaan, haddana hoggaankii xisbigu casumay. Mas-uuliyad baa xisbiga xaafidka ah ka saaran qaranka oo dhan.
Reer Kulmiye waxaa lagu yaqaanay inay mar walba guusha keenaan oo guushaasay dumarku lafdhabarka u yihiin xisbiga. Inkasta lafdhabarka ay u yihiin waddankaba, haddana xisbiga waxa uu lafdhabar u ah haweenka. Haweenka waa soo dhaweynaya.
Xubno ka mid ah laamaha dalalka dibadda ee xisbiga Kulmiye ayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida karaamada leh ay u qaabileen qurbajoogta xisbiga Kulmiye.
Guddida fulinta, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga xisbiga Kulmiye oo caawa madasha soo camiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo na casuumay. Laakiinse iminka waxaa muuqata in qurbajooggii dib loo abaabulayo, shaqadii qaranka la hayay, maantana aynu arkayno sida wanaagsan ee laynoo soo dhoweeyey.
Norway diyaar waxaanu u nahay inaannu ka soo qayb qaadanno ololaha, inaannu ka soo qayb qaadanno maxay ahayd muraaqibiinta, inaannu ka soo qayb qaadanno sidaan weligayaba uga qayb qaadan jirnay ee u shaqayn jirnay, inaannu ka soo qayb qaadanno.
Waananu muxuu ahaa labadii jeer horena waanu soo saaray. Iminkana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye way naga go'an tahay wixii tamarteeda ah, waxba kala hadhi mayno insha Allah. Ilaahay idamkii waanay soo noqon doonaan, way soo bixi doonaan.
Waxaa in badan laga hadlaa waxqabadka xisbiga Kulmiye, isaga oo dhammaystiran oo la taabsiinayo qof walba ayaynu sheegan doonaa.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwasaare Saleebaan iyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Leeyahay waddankuna waa waddankiinii, xisbiguna waa kaad u soo halganteen, mar walba xoogiini iyo maskaxdiinii baad geliseen, wax maskax la geliyaana ugu qaalisan. Waxaan leeyahay habeen dambe waxaan leenahay xafladii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha waa hudheel Guuleed insha Allah bismillaahi kariim. Hudheelada kalena habeen dambe idiin sheegi doonaa. Waxaan leenahay ninkoo yidhaahda naga joojiya mooyaane, mar walba waxaa laydin qabanayaa xaflad aad ku nasataan oo aad ku faraxdaan.
Kulmiye mana kala dambeeyo, mana kala horeeyo. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaa laga yaabaa mid soo horreeyey inuu uga tacab badnaa mid dambeeyey, inuu uga tacab badnaa baa dhacaysaa. Dee haddaan idhaahno kuwayma Kulmiye dambeeyo Kulmiye hore kala sheegaya, iyagu waa gebigoodoo dhan baa ururadii xisbiyadii dambe ah, iyagoo isku dhan ayaa ururadii dambe ah oo xisbiyadii dambe ah. Haddii wax dambeeya ay ceeb tahay, weliba ka ruqruqay kan Kulmiye ka ruqruqay uu adkaysan waayey.
Oo dhibtii iyo xadaafiirtii Kulmiya soo maray, mucaaradnimada ku soo maray, intay adkaysan waayeen iska tegey, maalintii dambena soo noqday, guusha soo raacay, oo weliba qaarkood anigu aan u yeedhay, qaarkood anigu Ingiriiskaan uga yeedhay, ayaa maanta afkooda waxay ka leeyihiin Kulmiye ku kala qaybinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cali Mareexaan iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Buuni ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka ugu ballaaran, waana xisbilxaakim. Carabtu waxay tiraa waa bilaa nisaac, waa bilaa murantaas. Taariikhda intuu soo jirayna waa xisbi runtii aada iyo aad u dulqaad badan oo wax badan oo taariikhda dalku soo maray. Isaga dulqaadkiisa iyo haddii Alla ka dhigayo waayeelnimadiisa lagaga soo gudbay. Habeen dhaweyd inaanu saaxiib nahay oo baarlamaanka aan kuwada jirno, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la lahaa, baarlamaanku rag badan baanu hayay, raggii baarlamaanka annagaa ku jirnayoo meelaha iminka la gaadho weligee maanaan gaadho, weligee madaxweyne waa tuug maanaan odhan. Qofka xisbiga ka baxa ee is idhaahda meel kala qabo, xisbigii dee markuu ka baxay qabar kuma soo duminay. Xisbigu waa kii la yaqaanee xoogga iyo sumcadda iyo magaca dalka ku lahaa, waa xisbigaa ugu ballaaran. Marka haddaad adugu ka baxdo oo ama urur ama meel kala gasho, adigoo magaca iyo maamuuskaba uu xisbigu kuu sameeyey, inaad dadkii karaamadiisa meel kaga dhacdo ma tiraahdo, aad tiraahdo habaarka dib u tuuro, dadka dib u cay. Xisbigu waa kii, insha Allah waanu guulaysanayaa. Waxaana farda laysku hayo layskuma faashay. Doorashadii wax yar bay nooga hadhay. Tartanka iyo ololaheenni iyo kaambeynkeenniina insha Allah waynu bilaabaynaa. Berigii doorashadii 17kii soo dhaweyd baanu nin madaxda Wadaniya sharad isu dhiganay. Waxaan kuli 80 baa laydinkaga helayaa ilaa 70. Isna wuxuu yihi 100,000 baa laydinkaga helaya. Bishii kaambeynkii ugu dambeysay bay ahayd. Labadaba messagekaasay ku jiraan, labadii sharadii aanu kala dhigan isu dhigan. Maantana markay hadlayaan waxay idhahdaan dunidiiba way nagu soo jabtay, qof qura waa xaflad loo qabanaya mase odhanaya qabiilka hebel baa ku soo biiray oo ummaddii baa isu wada timi. Intaa in leegna mar qura isu keeni kari maayeen, iyo waxaasoo shaxshax iyo waxaasoo qura.
Xisbiga Kulmiya waa xisbiga guusha weyn. Mabaadi'da lagu doortay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dooratayna waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay. Muddo xileedkii labadii teeram ee xisbiga Kulmiya talada dalka qabtayna, Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtihiin horumarka baaxadda leh ee ka qabsoomay, sida dalku iskugu xidhmay maanta waad ogtihiin. Waxaasoo dhanna iskama imanin qorshe xukuumaddani iska lahayd oo buuggii xisbiga ku qornayd 2010kii, 2017kii ayuu xisbigani fulinayay.
Rag badan oo siyaasadda hoggaamiyey dalka ayaan geedo badan iyo meelo badan nagu soo tababaray oo na soo barbaariyey oo aanu la soo jaan qaadnay oo aanu ugu mahadnaqaynaa wixii aanu ka baranay. Ma aanan ahayn rag mucallimiintiida ama qofkii wax soo baray la tartamo. Ma nihin, ma nihin rag la tartama raggii soo barbaariyey may. Waxaanu taariikhdu qoraysaa oo hadda jirta siyaasiyiinta ka soo goodaa daaqadda in qarankani uu ku hungoobay nooc alla noocay u yihiin oo aan fahmayn halkee laga soo dhaqaajiyey qaran iyo halka uu maanta taagan yahay. Yaa keenay? Siyaasiyiintii dalka dhistay ee qarankan maanta hudheelkaa quruxda badan ee aad aragtaan sababta u noqday 95% xabaashay hoos mareen.
Intii madashu ay socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Anugu qurbaawi baan ahayo sidii loo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa Ammaanta waa inay la socotaa compensation in la siiyo dadka dibadaha ku nool. Sidaan maalintii hore sheegayay, dad raaxo ku wada nool maaha. Meelaha ka yimaadiin qaar baa qabow, meelaha ka yimaadiin qaar baa cunsuriyadda ku badan tahay. Iyagoo waxaa kule la jooga, haddana waxa weeyaan waddanka waxyaabaha aynay kuwa joogi u hurin iyo u huraan. Halkan waxaa jooga dad shaqaysta oo caydadaha moogtahay sida iyagu usoo fay wax u soo taraan aanan u tarin. Mas-uuliyad gaara inaa Ilaahay saarayba iyagu u haystaan, u qaateen, wayna fuliyeen.
Doorashadii saddexaad waa ti 2017-kii. Farqiga lagu kala badiyeyna wuu ka badnaa labada doorashee horeba, soomaa? Hase yeeshee, halka aada ugu fiirsada, hase yeeshee doorashadii ugu muranka badnayd ee ugu qadhaadhayd ee ugu hibatada badnayd ee ugu dhibta badan ee ilaa iyo maanta laga hadhi laayahay waa taasoo maaha? Waaya, haddaba xisbiga doorashada lagaga adkaaday iyo murashaxa doorashada lagaga adkaaday ee codkii ugu badnaa ahayd ee mar labaad tartan la wada gelaya, tolowta kale haddii lagu kala adkaadana muxuu yeeli doonaa weeye? Ilaa waa la kala adkaanaya, soo maa? Miyaa la tartamay? Waa la tartamaya, tartan baa imanaya, waa la tartamaya. Xisbigeenna Kulmiye sida loo kala badiyo wuu yaqaanaa. Mar baa laynaga badiyey, waynu aqbalnay. Mar labaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar saddexaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar afraad baynu iminka tartamaynaa, waynu badin doonaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu qurbajoogta xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey dalkooda hooyo.
Marka ay murmaan Maraykanku iyo xaaladdu ay meel adag ka gasho ee labada xusbi iska hor yimaadaan ee baarlamaanka Koongareska Maraykanka dadka ku jira ee dadkii la doortay ay iska hor yimaadaan, ayaa waxay idhahdaan aan dib ugu noqonno founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay Maraykan, xaaladaha noocaas oo kalea maxay ka odhanayeen? Soo ma aha qolada wadani aabbayaashii aasaasay ee dib loogu noqonaya waa keentay. Hadda dacaayad maaha, maagina mayno. Waayo dee Faysal Cali Waraabaa maalin dhoota kaftama wuxuu yidhi, war wax Waddani la yidhaahdaa ma jiree, waa Cabdiraxmaan Ciro aniga iga yimi oo UCID ka soo baxsaday iyo inta kale oo Kulmiye ka soo baxsataye, anigana Cabdiraxmaan ii soo celiya, idinkuna intiina kaxaysta. Marka arrintan way xiiseynayaan dadka Kulmiye ku jira, sababta kulankiinan ay u badinayaan, sababta martiqaadyada faraha badan le ay u samaynayaan, aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Cajaladaa dib loo celinayaa, taariikhdaa la xasuusanayaa. Saaxiibadiina xusbiga Kulmiye ee hoggaanka ka ah, guddiga fulinta, garabka haweenka, dhallinyarada, aad bay idin xasuusanayaan. Marka waxaynu samayn doonaa kulamada dambena waynu sii wadaynaa, barnaamijyana waynu samayn doonaa. Barnaamijyada xusbigu gacanta ku hayana waa laydinka warrami doonaa.